Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Waxaan ka hadlaynaa saxuurta. Marka saxuurta aslan, yani kelimadda waa kelimad carabi ah. Waxaa la dhahaa assuxuur, cunitaanka cuntada suxuurta. Wasaxuur waxaa la dhahaa markii oo siinta fatxa la saaro ama kordhow la saaro cuntada waqtiga saxuurta iyo cabitaankaba. Marka kelimadda anaga waxaan ka keennay yani afka carabiga. Soomaalida qaar waxay dhahaan hiraabasho. Yani hiraabasho waxaa laga wadaa cuntada waqtigaas la cuno. Marka wuxuuna unoqonayaa yani ereyga kelimadda saxar. Asaxar waxaa la dhahaa waqtiga aroortii, yani hiraabtii, yani waxaa laga wadaa fajarka intuusan dhalanin ka hor. Xukunka suxuurta waa sunno. Yani sunna waxaa laga wadaa qofka haddii uusan suxuuranin wax dembiga korkiisa ma aha. Marka taasna waxaa kusoo aroortay axaadiis. Waxaa ka mid ah xadiis laga wariyey Anas ibni Malik radi allahu canhu. Nabiga wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: tasaxaruu fa ina fi saxuuri baraka. Suxuurta, yani suxuurta waxaa ku sugan baraka. Yani suxuur cuna, suxuurta waxaa ku sugan baraka. Sidoo kale xadiis ayaa jiro Anas laga wariyey. Anas asoo ka warinayo Zayd ibni Thabit, yani wuxuu u sheegay Zayd ibni Thabit ayaa wuxuu u sheegay Anas radi allahu canhu annahum tasaxaruu maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam, inay la saxuurteen nebiga sal allahu alay wasalam ay la saxuurteen, yani uma qaamuu ila asalaa, kadib salaad ayay u istaageen. Qultu, marka wuxuu yidhi Anas, wuxuu leeyahay waxaan dhahay: kam baynahumaa? Yani salaada iyo saxuurta imisa udhexayso? Qaala, wuxuu yidhi Zayd ibni Thaabit: qadru 50 aaya. Yani waqtiga saxuurta iyo waqtiga salaada fajarka waxaa u dhexayso in la akrin karo 50 aayad oo kale. Taasna layskuma haysto, yani culimadoo dhan waa isku tifaaqsan yihiin in saxuurta ay sunna tahay. Taasna waxaa sheegay Ibn Mundir iyo Alqaadi Ciyaad iyo Ibnu Qudaama iyo Annawawi iyo Alcayni. Marka suxuurta fadli badan ayay leedahay, sida xadiidka oo Anas aan kusoo aragnay. Qaababka barakadaas oo suxuurta ku sugan loo helo waxaa ka mid ah, mathalan, marka ugu horeysa itibaacu sunna, yani nebiga sunnadiisa oo in la raaco. Yani qofka markuu saxuurto wuxuu raacayaa nebiga sunnadiisa sal slam. Sidoo kale wuxuu khilaafayaa ahlu kitaabka, yani yahuudda iyo nasaarada dadkii hore, yani maysan saxuuran jirin. Sidoo kale waxaa laga helayaa wataqawi bihi cala alcibaada, cibaadada ayuu awood u yeelanayaa. Sidoo kale yani waziyaada fi nashaat, firfircoonidiis ayaa ziyaadayso. Yani qofka markuu saxuurto awood ayuu yeelanayaa. Yani sidoo kale wuxuu iska reebayaa yani gaajada, yani dhibka ay keenayso. Yani qofka markuu gaajoodo dabcigiisu isbedelayaa. Marka qofka saxuurto yani wuxuu awood u yeelanayaa inuu gaajada iska riixo. Ayib, waxaa kaloo suxuurta ay keeni kartaa yani qofka inuu sabab u noqdo qof inuu cunto siiyo. Yani haddii oo maarkin qof uu suxuur siiyo, ajar ayuu ka helayaa. Waa wax fiican saxuurta. Yani marka xikmadda ku jirtana waxay tahay, yani dabcan qofka cibaadada ay ugu kaalmeynaysa suxuurta. Maxaa yeelay qofka markuu suxuurto soonka awood ayuu u leeyahay, yani soonka dhib kalama kulmayo. Teeda kale waxaa xikmooyinkana ka mid ah yani oo khilaafitaanka la khilaafayo ahlu kitaabka. Dabcan taas xadiis ayaa kusoo arooray. Xadiidka waxaa laga wariyey Cabdillah bin Camr bin Caas, wuxuu leeyahay nabiga sal ly slam: faslu maa bayna siyaamina wa siyaami ahli lkitaab aklatu saxar. Yacni soonkeena iyo soonka ahlu kitaabka waxaa u dhexeeyo, yani waxaa kala bixinayo aklatu saxar, cunitaanka saxuurta, yani waqtiga saxuurta in wax la cuno. Ayib, marka waxaa fiican marka in saxuurta dib loo dhigo, in saxuurta dib loo dhigo. Qofka uu saxuuran karaa waqtiguu rabo cishaha kadib.
Laakiin waxaa fiican in dib loo dhigo oo loo dhoweeyo waqtiga fajarka yani. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.